Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Waa maalin Jimcaha, 1da bisha Sebtembar sanadka 2023. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Qaybta koowaad waxaynu diradda ku saari doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarado dagaal oo lagu weeraray dhulkiisa lahayd Ukraine, iyo Ukraine oo markii ay ka daashay reer galbeedka inay siiyaan hubka ridada dheer doonaysa inay dadaal xoogan ku bixiso sidii hubkaasi iyadu u samaysan lahayd. Xogaha macluumaad dheeraad oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada. Haddaad daawada nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa duqa magaalada Moscow waxa ay sheegtay in ciidamada cirka ee Ruushka ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, islamarkaana waxaa la sheegay in lagu soo riday koonfur bari caasimadda waddanka Ruushka maanta oo Jimco ah, halka guddoomiyaha gobolka Kursk ee Ruushkana uu sheegay in laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay soo weerareen barqadii maanta magaalada lagu magacaabo Kurchatov oo ay taalo ama ku taal magaaladaasi warshad nuclear oo weliba nooca korontada ama quwadda korontada laga dhaliya. Duqa magaalada Moscow waxa uu sidoo kale ku baaqay in la ballaariyo difaaca cirka ee magaalada si looga hortago kororka muuqda ee weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku dhawaaqay in madaxda Ukraine ay hadda doonayaan inay kordhiyaan tirada ugu badan ee hubka weerarka ah, kaasoo hadda gaaraya 700 oo kilomitir, isagoo daaha ka qaaday in gaadiid caafimaad oo dheeraada loo diri doono furimaha hore ee dagaalka. Barasaabka gobolka Bryansk oo galbeedka Ruushka, Alexander Bogomaz, ayaa sheegay isna in ciidamada qaranka Ruushka ay soo rideen saddex diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo dul marayay Bryansk, halka wasaaradda gaashaandhigga ay ku dhawaaqday inay burburisay diyaarad kale oo aan duulyo lahayn oo ay difaacday hawada degmada Voskresensk ee gobolka Moscow. Roman Starovoit oo ah guddoomiyaha gobolka Kursk ayaa sheegay in adeegyada degdega ahi ay qiimeynayaan waxyeelada kasoo gaartay dhismo maamulka iyo dhismo kale oo la degan yahay, kaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarka, iyada oo aan la sheegin khasaaraha soo gaaray warshadda nuclearka inta uu leegyahay. Dhinaca kalena, Ukraine waxay ugu baaqday dadka dhaleeceynaya xawliga ay ku socoto 3 bilood oo weerar celis ah inay iska aamusaan, taasoo muujinaysa sida weli Kiev ay ugu caddahay ama ay u dooneyso inay sii wado howlaha weerarka rogaal celinta ah, sidoo kalena aysan ku qanacsaneyn sirta ay sheegeen saraakiisha reer galbeedka ee ah in ciidamada Ukraine looga baahan yahay inay si tartiib tartiiba u socdaan, haddii kale khasaare weyn ay kala kulmi karaan dhanka Ruushka. Tan iyo markii Ukraine ay qaaday weerar rogaal celis ah oo ay ku isticmaalayso balaayin dollar oo qalab military oo reer galbeed ah, waxay dib u qabsatay in ka badan 12 tuulo, laakiin weli uma suuro gelin inay gudaha u gasho difaacyada ugu muhiimsan ee Ruushka. Warbixino lagu qoray wargeysyada New York Times, Washington Post iyo wargeysyo kale iyo xarumo kale oo warbaahin ah toddobaadkii hore ayaa kasoo xigtay saraakiil Maraykan ah iyo reer galbeeda in weerarkan uusan kasoo bixin wixii laga filayay. Qaar ayaa dhaleeceeyay istaraatiijiyadda Kiev, iyaga oo ku eedeeyey in ay ciidamadeeda isugu geysay meelo qaldan. Iyadoo Moscow ay sheegtay in weerarka Ukraine uu hore u fashilmay, madaxda Ukraine ayaa sheegay inay si ulakaca u socdaan si tartiib tartiiba si ay u wiiqaan difaaca iyo saadka Ruushka, ayna yareynayaan khasaaraha marka ay ugu dambeyntii weeraraan iyaga oo leh awood buuxda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitry Kuleba ayaa u sheegay warfidiyeenka in la dhaleeceeyo xawaaraha gaabiska ah ee weerarka rogaal celiska ah waxay la micno tahay in lagu tufo wejiga askariga Ukraine candhuuf, kaasoo maalin walba naftiisa halis geliya. Waxaana uu sheegay sababta halista isku geliyaan inay tahay inay gaaraan horumar weyn oo la taaban karo oo ay cadowga ka saaraan dhulkooda, isaga oo xaqiijiyay in dhowr kilomitir ay qabsadeen. Moscow ayaa ku dhawaaqday inay iska caabiso weerarada cirka ee Ukraine ee dhulkeeda iyo duulaanka cusub ee Ukraine looga soo qaaday dhanka xadka Crimea. Maamulka Ruushka ayaa sheegay in difaaca hawada Ruushku ay soo rideen Gantaalo noocan baalaha leh ee Ukraine laga leeyahay, islamarkaana waxaa laga soo ganay dhanka bari, iyada oo wasaaraddu ay sheegtay in muhiimad istaraatiiji ay u leedahay Moscow Crimea. Kiev ayaa ku adkeysanaysaa inay dib usoo ceshato gacankan. Maamulka ayaa intaasi ku daray in burburka gantaalkaasi uu sababay burbur soo gaaray qadka korontada. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Bryansk ayaa ku dhawaaqay in wax uu ku tilmaamay laba qaswadayaal la dilay, shan kale la qabtay, kuwaas oo gudaha u galay xadka Ruushka ee Bryansk ee Ukraine. Gobolada deriska la ah Ruushka ee Ukraine ayaa marar badan laga soo sheegay duqeymo iyo weeraro ay geysteen ciidamada Ukraine oo ay ku jiraan duulaano ka dhana xuduudaha. Guddoomiyaha gobolka Bryansk ayaa sheegay in canaasiirta ciidamada gaarka ah ee Ukraine ay isku dayeen in ay fuliyaan weeraro iyo sidoo kale qorshayaal argagixiso oo ka dhana xarumaha kaabayaasha tamarta iyo xarumaha militari maalin ka hor, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxauu intaasi ku daray kadib qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gobolka Novlanisk, qiyaastii 40 kilomitir u jira xuduudda Ukraine, laba dagaalyahan ayaa la dilay, shan kale waa la xiray, saddex ka mid ah waa la dhaawacay, iyada oo la eegayo tallaabooyinka dagaalka, yiri. Geesta kalena, taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay diyaargarowga cutubyada la geeyay xadka Belarus iyo dhammaan goobaha dagaalka. Generaalka Ukraine ayaa sheegay in taliyayaasha la siiyey howlo cadcad iyo amaro waaweyn oo lagu xoojinayo difaaca, islamarkaana ay mar walba diyaar u yihiin inay ka jawaabaan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee Poland ayaa ku hanjabay inay xiri doonaan dhammaan xuduudaha iyo wadooyinka, ayna ka go'doomin doonaan Belarus Yurub inteeda kale haddii ay dhacdo in ay dhanka xuduudooda ay ka sameeyaan daandaansi, oo sida hadalka u dhigay. Bayaankani waxa uu kusoo beegmay iyada oo lala kaashanayo bilowga dhaqdhaqaaqyada Belarus ee xuduudda galbeed ee Ukraine iyo Poland, iyada oo sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan wadamada ururka nabadgelyada, taasoo keenaysa in Belarus looga baqanayo inay soo qaado weerar xoogan ama xadkeeda weerar laga soo qaado. Cabsida ugu weyn ee Ukraine ay qabto waxay ahayd in dhanka Belarus weeraro culus ay ka bilowdaan. Xitaa Poland ayaa ka baqaysa in dagaalka uu saameeyo oo dhankaasi weerar looga soo qaado, sababta ay tahay wixii ka dambeeyey markii ciidamo Wagner la geeyey ee dhanka wadanka Belarus, Poland xadkeeda waxa ay ku daabushay ciidamadii ugu badnaa ebed iyo sidoo kale hub aada u culus, iyada oo ka baqanaysa in kooxda Wagner ay soo qaadaan weeraro, taasoo keeni kartay ama sabab u noqon kartay in dagaalka uu kusii fido dalal kale oo Yuruba. Hase haatee, Belarus waxay sheegtay in iyadu mar walba ay garab taagan tahay Ruushka, laakiinse aanay diyaar u ahayn inay qaado dagaal ama weerar kaas oo sababi kara in adduunka intiisa kale uu kusii fido. Haddaba Ukraine iyo Ruushka weli waa ay dagaalamayaan. Ukraine waxay isku dayeysaa inay gula ka gaarto weerarada ay qaadayso. Lama saadaali karo siday xaaladaha ku dambeyn doonaan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid, muuqaalka sii faafi si uu dad badan u gaaro. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkaad ka daawanayseen Markhaati TV wanaga intaa. Barnaamijkan xigintana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.